Marayii hore wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, wuxuuna sheegay inuu wasiirkani carqaladaynayo nabadgelyada gobolka Awdal.
Wasiirka la dhaha Sacad oo gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa isagoo ka hadlaya meel xaflada wuxuu ku daray hadalkiisii in loo baahan yahay oon loo baahnayn jabhado, oo loo baahan yahay in mashaakilka siyaasiga ah ama tabashada dadku tabanayaan lagu xalilo waxa la yidhahdo dialogue ama wadahadal. Runtii siyaasadda ragaadiga ama buuqa siyaasadeed iyo dhibaatooyinka ka taagan waxaan aaminsanahay inuu ka mid yahay isagu ninka mas-uulka ee qaranku. Waxa weeyaan waxa mas-uuliyaddiisu tahay ee siyaasigii inuu dowladda iyo dadkiisa xidhiidhiyo. Eighteen-kii baa waxaa jiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa wuxuu tegey graduationkii ama ceremonygii Camuud maalintaa oo mataqaanaa jaamacadda loo sameynayay xafladdii qalinjibinta. Wuu joogay madaxweynuhu ilaa muddo 2 habeena. Waxa aanu ka shaqaynaynay ama aan ka howlgalay constituency ahaan ama beesha aan ka soo inuu madaxweynaha ay la kulmaan oo tabashadooda iyo dhibaatooyinka ay qabaan ee siyaasiga ama waxa kaga maqan dowladda. Dowladdu waxa weeye waxaynu nahay marna dowlad baynu nahay, marna reeraynu nahay. Dowladduna waxay ka kooban tahay reero isku tegey. Reeruna waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan oo ay siyaasadda ama resourceska waddanka, hadday noqoto shaqaale iyo hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto madax, ay ka qayb galaan tabashadoodii inay u jeediyaan. Isaga iyo kooxo kaloo ku taageerayay waxay ka hor joogsadeen madaxweyne la kulmaan. Bimacna kelima markuu imka leeyahay wada hadal, ilaa waxa weeye wada hadal bay doonayeen inay ku gudbisaan dhibaatadoodii ay ku xalilaane. Muxuu uga jeedaa? Ma wuxuu doonayay inay dhibaatooyin dhacaan? Waxa weeyaan runtii haddii aad siyaasi tahay, anigu waxaan ku odhan lahaa bal dib iskugu noqo oo tallaabooyinka siyaasadeed ama hadallada adag yaana isburinin, ama afcaasha siyaasadeed tallaabooyinka aad qaadaysa iyo hadallada aad ka hadlaysa ujeeddadooda yaana isburinin. Laakiin mushkiladaa wareersan ee siyaasaddaa wareersan wuxuu ka mid yahay dadka furaha u ah. Mar hadduu diiday markii horeba inaan la kulmaan madaxweynaha, tabashadooda u sheegtaan ka hor joogsaday, haddana uu leeyahay dialogue lagu doono jabad. Waan ka xumahay. Iminka suldaankii adiga raaskaaga ahaabaa mushkiladii ugu badnayd hadda iminka Boorama ka sameeyey. Waxaan ku odhan lahaa taana adiga xalil.
Sidoo kalena waxa fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynuhu wuxuu ka mas-uul yahay qaranka, qarankuna waa wax la wada leeyahay. Maamulka siyaasadeed iyo hagaajinta iyo isku soo dhawaanshaha iyo isku dhinaashaha iyo isku soo dhawaanshaha dadka isagaa ka mas-uula. Madaxweyne, mushkiladda gobolka Awdal ama tubari ha noqoto ama tabeelaha marka la eego ama ha noqoto baallaha ama bartamahe, anigu waxaan leeyahay adigay kugu yaalaan, waana si fiican u wajahdaa waddadeedana aad martaa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo.